Waa duurnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaya, sida aan xogo ku helnay, inuu xil u magacaabo madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafi waday la tashiyo sidii uu xil ugu magacaabi lahaa Farmaajo, ayaa dhowaan qorsheynaya inuu si rasmi ah ugu soo bandhigo Farmaajo xil culus oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu rumaysan yahay in Farmaajo uu yahay shakhsi taageerada ugu badan ka haysta shacabka Soomaaliyeed, qalbiyadoodana aad ugu weyn. Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka taleefonka kula xiriira madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka codsaday inuu la shaqeeyo dowladdiisa, islamarkaana uu qayb ka noqdo nidaamku isaga hogaamiyo. Wuxuu sheegay in uu muhiim u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladnimada dalka, maadaama uu yahay shakhsi saameyn badan, sidoo kalena u baahan yahay in dowladdiisa uu kasoo muuqdo. Madaxweyne Farmaajo oo si weyn uga cagajiidayay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, oo shacabka Soomaaliyeedna haatan badi ay ka muujinayaan saluug ku aadan in hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ku fashilmay nidaamka dowladnimada ee loo igmaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida aan wararka ku helna u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la tashiye la soo samayn doono jamaahiirta Nabad iyo Nolol saraakiisha uga sarreysa, kadibna uu la soo laaban doono waxyaabihii ay go'aansadaan. Haddii ay ku qancaanna uu diyaar u yahay qabashada xilka cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dayanaya madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, kaasoo dhowaan xil culus u magacaabo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Uhuru Kenyatta. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu xaqiijiyey in Farmaajo uu muhiim u yahay howlaha haatan horyaala dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dhur sugayaa in maalmaha soo socda uu ku jawaab celiyo Villa Soomaaliya, islamarkaana haddii ay ku heshiiyaan in xilkaasi loo magacaabo, kadibna uu si deg deg ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u shaacin doono magacaabista Farmaajo, oo dadka siyaasadda odorose ay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay muhiim u tahay kasoo muuqashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la siiyo xil sharafeed muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, si door wanaagsan uga qaato madaxweyne Farmaajo geedi socodka dalka, oo dadka Soomaaliyeedna loo gaarsiin lahaa gurmad dhinac walba leh, maadaama haatan dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, dhanka kalena oo ka socda duulaan iyo dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ah ee kusoo kordhay jawaab celinta madaxweyne Farmaajo waxaan ku ogaan doonaa wararkeena xiga hadduu Alla idmo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haatan bilaabay in baadigoob xooggan xukuumaddiisu ay ku samayso lacago badan oo dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta ay ugu deeqda Soomaaliya si loogu gurmado abaaraha ka jira gudaha dalka. Xamse Cabdi Barre oo shalay kulan xasaasiya la qaatay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka ayaa indhindhan ku soo sameeyey bangiga guud ee dalka, wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kala hadlay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka in haatan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in mas-uuliyad dhabal iska saaro lacagaha deeqaha ah ee ka imaanaya dowladaha caalamka, in shakhsiyaad gaara iska baxsadaan, isagoona ku amray in Mahad Maxamed Salaad lacag aysan ka warqabin xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka, uusan ka baxsan karin akoomada dowladda federaalk Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa baaritaan dhaba ku samaynaya lacag dhan 9.2 milyan oo dollar oo ka timaaday dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ilaa iyo hadda meel ay martay aan la aqoon, islamarkaana xukuumaddu ay dadaal ku bixinayso in lacagtaasi raadkeeda la helo. Xamse Cabdi Barre ayaa xerilaalyaha guud ee qaranka iyo hanti dhowraha kala hadlay in arrintan kaalin wanaagsan ay ka qaataan, islamarkaana baaritaan dhaba ay sameeyaan oo ku aadan halka la marsiiyey lacagtaasi, maadaama deeqo badan oo dowladaha caalamka ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya la musuq maasuqay intii ay jirtay dowladdan haatan talada dalka hayse ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqanaya inqilaafka ka dhexeeya labada xafiis oo haatan sare u sii kacay, islamarkaana Xamse Cabdi Barre iyo kooxdiisa ay dadaal ku bixinayaan inay ka hortagaan boobka hantiyadeed ee dalka ka wadaan kooxda Damul Jadiid. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale maanta kulan xasaasiya wuxuu xafiiskiisa kula qaatay hantidhowraha guud ee dalka, isagoona kala hadlay in muhiim ay tahay in waajibaadkiisa si dhaba u guto, baaritaan dhaba uu ku sameeyo lacagtaasi halka ay martay iyo siday uga baxday akoomada dowladda federaalk Soomaaliya. Lacagtii Imaaraadka ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya ayaana shaki badan abuurtay kadib markii laga waayay akoomada dowladda federaalk Soomaaliya oo shakhsiyaad gaar ah oo qayb ka ah kooxda Damul Jadiid ay baxsadeen, sida la sheegay, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana haatan dadaalkii ugu xooganaa wuxuu ku bixinaya kahortaga musuq maasuqa dowladda shakhsiyaad ka tirsan ay sameynayaan iyo lacagaha loogu talagalay in Loogu gurmado dadka Soomaaliyeed oo si gaara loo adeegsanayo, islamarkaana Mahad Salaad iyo shakhsiyaad kale ay iska kaashanayaan ku tagrifalka lacagaha loogu talagalay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynayaan.
War waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah, waddankan doorashaa xal u ah. Wax kale oo xala oo aan doorasho ahayni ma jirto. Enough is enough. Intaa ka badan laguma sii jiri karo.
Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho. Enough is enough. Intaan ka badan laguma sii jiri karo. Waxaan leenahay reer Jubbaland, waxaan u sheegaynaa in doorashada loo diyaar garoobo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, adeero, way kaa dhammaatay, waktigaagu wuu dhammaaday. Waxaan kaa rabnaa doorashada waktigeeda inay ku dhacdo, doorashada waktigeeda inay ku dhacdo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah watanaawul lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi ajmaciin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha Jubbaland ee laga indhaqarsaday, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo hadday noqon lahayd waxgaradkii reer Jubbaland ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama culimo ha noqdaan, ama hooyooyin ha noqdaan, ama dhalinyaro ha noqdaan, ama baarlamaanka localka ah ee Jubbaland ha noqdo. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabno marka hore baarlamaanka localka ah. Baarlamaanka localka waxaan leenahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, baarlamaan baa tihiin, ummadda u shaqaysaan oo Jubbaland. Waxaan idinka codsanaynaa in aad sida uga fiican aad usoo xushaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka aad soo xuleysaana inuu noqdo xilliga doorashada markii la gaaro, inuu noqdo qof dadkii wax tari kara, hadday noqoto maadiyan iyo hadday noqoto diiniyan intaba, oon dhulkii dadkiina dembi ka gelin, oo qof nadiif ah oo Ilaahay ka baqaa inaad usoo xushaan. Waxyaabaha hadda jira ee socdana inaadan xumaatada dowladda hadda jirta, maamulka jira, aadan ku raacin, aad u horseeda. Maxaa yeelay idinkaa sharci dejintii ah, Ilaahayna wuu idinla xisaabtami, ummaddana way idinla xisaabtami doontaa. Baarlamaanka localka intaasa nooga bixi. Waxaan ku xijinayaa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka waxaan leenahay, ayagana waxaa la idinkaga fadhiyaa dowladda federaalka in aad la xisaabtantaan oo aad kula xisaabtantaan dastuur oo aad kula xisaabtantaan sharci. Dowladda waxaan ka rabnaa inaad kala xisaabtantaan in ay dhammaystiraan ama ay dastuurkan khabyad ah inay dhammaystiraan kow, in ay amniga ka shaqeeyaan labo, inay maxkamaddii sare Supreme Courtkii dhisaan saddex, in ay dadka isku keenaan oo ay ka shaqeeyaan dib heshiisiin. Waxaasaa idin yaala idinka. Taa markii laga soo baxo, baarlamaanada kale ee dowlad goboleedyada kale waxay ku noqdeen goboladoodii, waxay la shaqeynayaan dowlad goboleedkoodii, waxay u gurmadeen dadkoodii, abaarihii hadday ahaan lahayd, haddii amniga ahaan lahayd, intaba way aadeen. Fasaxoodii waxay ka faa'iideysanayaan inay dadkoodii u shaqeeyaan. Baarlamaanka Jubbaland waxaan idin xusuusinaynaa, meelahan aad fadhisaan, hoteelada aad fadhisaan, waxba idinma tarayo. Dadkiini ku noqdo inta aad fasaxa haysataan, dadkiini wax la qaata, dhaqaalaha aad qaadataan dhulkiini geliya, hadday hotel noqon lahayd, haddii guri ay noqon lahayd, haddii yacni qado, quraac, casha maalinkii la gataa, dadkiinii ku celiya. Dhaqaalaha aad qaadataan dadkiini u geeya oo waxaad ka shaqaysaan dadkiini inaad la shaqaysaan. Hoteeladan yani loo fadhiyo oo dhaqaalihii lagu cunayo waxba idinma tarayo. Dadkiina u shaqeeya, ummadda u shaqeeya. Intaa waxaan oga baxayaa baarlamaanka federaalka. Waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo arrinta waxaan rabaa soo noqnoqotay ee ah ciidamada Jubbaland. Waxaan rabaa horta ciidamada Jubbaland, inkastoo ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad wax fahansan oo odayaal ahna ay ku jiraan, laakiin dhalinyarada iyo dadka dhan ninkii og wuu ogyahay, ninkaanan ogeyn waxaan rabaa inaan xoogaa yar taariikh dib u celiyo. Taariikhda dib aan u celinayo wax kale ma ahan. Waxaad ka soo bilaabaysaa 89, 88, 89, 90, 91, 92-dii, intaa ilaa wixii ka dhacay ayaan goobjoog u ahayn oo hadda aan ognahay. Intii ka dambeysana ilaa laga soo gaaro maamulkii Azani, ilaa laga soo gaaro Professor Gandi, dhalinyaradii ama odayaashii oo cuslaatay oo uu u yimid inay howsha la wadaan aan ka mid nahay. Dulmigii waagaa dhacay ilaa hadda wuu taagan yahay. Dulmigii dhacay ilaa hadduu taagan yahay. Ma rabo inaan gadaal ugu sii noqdo. Waxaan leeyahay ciidamada waxaan u sheegaynaa, waxaad u dhaarateen dadkiina iyo diintiina iyo dalkiina ad u dhaarateen. Ma aha inaad qof u shaqaysaan. Waxaad idinku u shaqaysaan dalka iyo dadkaad u shaqaysaan, waad u dhexaysaan. Waxaan rabnaa waxa idinkaga maqan dowladda federaalka inaan idiin raadin, hadday noqon lahayd leeli sarkaal, hadday noqon lahayd darajo, hadday noqon lahayd mushaar, hadday noqon lahayd dareeska, hadday noqon lahayd gawaari, waxay noqotoba tasfiilaadkaasoo dhan dowladda federaalka inaan idinkaga raadino. Idinkana waxaa idinka hadday noqon lahayd, waxaa jira barnaamij dowladda ay bixiso oo ah yacni banaanka loo baxo, tababar lasoo siiyo.
Mana taasna waxaan ku maqannahay dowladda, waan kala hadlayna haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasoo dhan aan idinkugu maqannahay. Waxaan kaloon rabnaa mustaqbalka haddii aad wanaag ka shaqaysaan, waxaan rabnaa in canshuurta, macnaha canshuur dhaafna la siiyo idinka si khaas ah. Shayga shaatiga marka uu gadanayo ninka askariga ah, dadka markii dollar laga siiya, asaga in nus dollar laga siiyaan u baahnaa, sababtoo ah ammaanka ayagaa suga, ayagaa lagu jiifaa. Ninka carabada haysta, ninka yaanyada gadaya, ninka degada wax kasoo dejisanaya, diyaarada hadday noqon lahayd, xuduudada hadday noqon lahayd, dadka ganacsanaya, dadka xoolaha kala wareejinaya, intaba madaxiina ayay ku fadhiyaan. Maxaa yeelay idinka ayaa waxaad ugu jirtaan deb ama dhiiqo ugu jirtaan. Marka wanaagaad haysaan, waa idiin duceyneynaa in aad dowladda kala shaqaysaan wanaag, wax qaldanna aad qaadanin. Doorashada ayaan ka shaqaynaynaa, dowladda federaalka ay ahaan lahayd iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Doorashada xilligeedana in aad nabadda ka shaqaysaan, amniga ka shaqaysaan, oo aan idin isticmaalin si qaldan. Taas waxaan oga baxayaa ciidamada. Annagana waxaan ku maqannahay, haddii Ilaah yidhaahdo, waajibaadka dowladda federaalka iyo ciidamada si laisugu xiri lahaa, xuquuqaha aad leedihiin dowladda federaalka aad ku leedihiin iyo dowladda federaalka inay hesho xuquuqaha dowladda federaalka Jubbooyinka dowlad goboleedyada ay ku leedahayna waa inay helaan. Wixii inaan kala qaadno saasaan u baahannahay. Waxaan usoo noqonayaa maamulka. Maamulka waxaan leenahay shaqooyin badan waad qabateen, shaqooyin kale oo qaldanna waad qabateen. Waxaa muhiim ah, maanta waad joogtaan, beri ma joogtaan, isbeddelaa dhici doono. Maanta xukunka haddaad joogtid, beri ma joogtid. Wax wanaagsan oo idinku xasuusto oon dembi ahayn oo aan idinla raadsanin inaad samaysaan ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay afartii sanaba waxaan u baahana anaga doorasho qof, doorasho xor ah inay dhacdo. Inta laga gaaray doorasho qof iyo cod ah, inay doorasho dhacdo afartii sanaba. Meesha waxaan waa heshiinay, waxaa lagu heshiiyey dastuura lagu heshiiyey, laguma heshiinin wax kale. Nidaamka haddii la jebiyena waad ogtihiin waxaa ka imaan kara. Marka nidaamka ha jebinina, doorashada xilligeeda ha ku dhacdo. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa intaan way idinku filan tahay. 10 sano iyo ka badan aad joogteen. Haddii maamul wax u taraayo, haddii waqti wax u taraayo, haddii kursi wax u taraayo, waad soo aragteen. Hadalka waan ku dheeraaday, waxaan ku soo qatimayaa hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Asagaan waxaan ka haynaa waddankan doorasho u baahan yahay, wax kale uma baahna. Annagana waxaan leenahay Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho, Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho, Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho, Jubbaland waxay u baahan tahay doorasho. Enough is enough, intaan ka badan laguma sii jiri karo. Waxaan leenahay reer Jubbaland, waxaan u sheegaynaa in doorashada loo diyaar garoobo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan jeclahay inuu dhegeysanayo, waxaan leeyahay adeero, way kaa dhammaatay, waktigaagu wuu dhammaaday. Waxaan kaa rabnaa doorashada waktigeeda inay ku dhacdo, doorashada waktigeeda inay ku dhacdo. Haddaadan doorashada qaban karin, doorashada amnigeeda iyo doorashada iska wareeji. Waxaad noogu wareejisaa madaxweyne ku-xigeenka, noogu wareeji Maxamuud Sayid Aadan, noogu wareeji doorashada, ha noo dhigo haddaadan adi qaban karin, sababto ah doorashadii waad ku feelgarowday. Waxaan danta dadka ummadda ahanaad wadaa, Xamaraad iska fadhisay. Waxaad hadda Xamar ku fadhisay iyo waxaad raadinayso dhan waan ognahay, laakiin taa ma dhacayso. Jubbaland saddexda gobol ayagaa tashanaya, ayahooda ka tashanaya, waxaysan ayaga raalli ka ahayn lama samayn karo. Dadka waxa aad kula heshiisan waan ognahay. Markaan Kismaayo nimaano oon Jubbaland isugu nimaanaan ummadda u sheegaynaa, miiskan ku sheegaynaa. Hadda ma rabna inaan sheegno waxaa ka tanaasul. Ma ahan ummaddan hal qof keliya ma ahan. Ummaddan haddii loo rabo in la boqro, in la boqro haddii loo rabo, annaga magaca anaga u samaynayno, USJ aan leenahay. Waxaan leenahay United Somali Jubbaland aan leenahay. Hadday noqoto boqortooyo, boqortooyadana raggii lahaa ayaa jooga. Saldanad hadday noqoto, ilma caliska hore joogaan, ayagaan saldanad u dhiibanayna. Laakiin hadda waxaa waaye waxaan dowlad waay. Dowladda hadday noqoto, waxaan u baahan nahay nidaam iyo sharci. Adeero, waqtiguu kaa dhammaaday, dadkan ha isku dilin, dadka ha kala geynin, si nadiif uga bax. Haddaadan si nadiif uga bixin, kolley isbeddel uu imaanay. Maalinkuu isbeddelka yimaadana maxkamad ayaa ku sugaysa. Waxaan kaaga fadhinaa doorasho. Haddaadan qaban karin, madaxweyne ku-xigeenka noogu dhiib doorashadii amniga, asaga ayaa qabanaya. Adiga way kaa dhammaatay, doorashona ma geli kartid. Dowladda federaalkana waan kala xisaabtamaynaa, waxyaabaha aad waddo waan kala xisaabtamaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.